Waayo, si toosa waada jeclaa asxaabay, sidoo kale aad baad mahadsan tihiin. Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhanayaa ee sheekada caawada horta way adag tahay,
Haye.
mana dheera.
Aad bay adag tahay.
Waay, Way adag tahay.
Adkaa tahay. Wax adag baan raadinaa. Tala ku soco, sheeko adag unbay nagaga dhigtaa anaga tiim adkaa tahay. Haya.
Cabdiqaadir oo aabbahay iyo hooyaday waa laysa siiyey. Hooyo markay 15 jir tamaandho ah oo bislaatay markay noqotay ayaa waxaa la siiyey aabbo 3 sano keliya ka weyn oo isna 18 jira.
Haya.
Markii laysa siiyey kadib way isjeclaadeen, Ilaahay maxaba iyo mawadu dhexdooda dhigay. Way shaqaysteen, way iska barbar shaqaysteen, heer bay soo gaadheen, lootriyo badan bay xareeyeen, sideed caruura oon anigu ku jiro ayay isku dhaleen.
Maasha Allah, sideed buu Ilaahay kala siiyey hooyo iyo aabbo. Haye.
Haa.
Haye.
Sideedii caruur ahaa markay dhaleen oon anigu dhexda ku jiro, oo ay yihiin dad isjecel, dad is ixtiraama, dad markasta wada hadla, dad markasta wada sheekaysta, dad isla qaadaa dhiga xaaladda maalintaa soo korodhay, ee aabba uu yahay nin shaqeeya oo maasha Allah si fiican u shaqeeya, shaqo fiican ka shaqeeya, hooyo qudheedu ay tahay business woman. Xaafadeeda waxaan kusoo kornay xaafad barwaaqo, ha dhicin, ha jabin, maxaad rabtaa, maxaad baranaysaa, tag waxbarashada baro, seexo, cun, cab ayaan kusoo barbaarnay.
Haye.
Waxaan soo gaadhay anigay tookadaydii soo gaadhay, waxaan soo gaadhay tamaandho.
14 toban
Waxaan la soo kacay, haa, waxaan la soo kacay qurux hablaha markay dhex taagan tahay ka dhex muuqata.
Haye, hablaha waa laga dhex arkaaba.
Waa layga dhex arkaa.
Haye.
Iskuulka markaan joogo, wiil kasta iskuulka jooga wuxuu ku hamiyaa inuu ila sheekaysto.
Haye.
Markaan hablaha la taaganahay, haddii iskuulka uu kusoo biiro inan qurux badan, haddaan idhaahdo inankaas wallaahi waan ka helay, inankaa waan ka helay haddaan dhaho oo niyadda gashado, maanta ku xigta waa kii aan isbarano oo ila sheekaysta.
Haye, maasha Allah.
Waxaan noqday madaxa sheekada. Gurigayga waxa yaala taleefon baa ku jira qolka, waxaan wada seexanaa walaashayo iga weyn.
Haye.
Mid kasta waxaan u qoraa lambarkayga ama isaga lambarkiisaa kasoo qortaa si habeenkii marka xaafaddu wada seexato aan ula sheekaysto.
Habeenba markaa mid baad la sheekaysataa.
Haa, may, waan u qaybiyaa waqtiga. 20 daqiiqaba mid baan siiyaa, mid kasta 20 daqiiqo. Kii habeenkaa ka faa'iidaysan waayo 20-kiisa daqiiqo isagaa iska cunay 20-kiisa daqiiqo. Midba 20 daqiiqaan siiya, dhowr saacadood baan u qaybiyaa. U qaybi baa la dhahaa.
Markaa maxaa ku tira? Alla Alla hooya ii soo gashay aan kugu soo celiyo dhac, alla ayeeya ii soo gashay, marba mid aad la hadlaysaa marka.
May, waanu sheegaa, waxaan ku dhahdaa xaafadda waa laiga baqaya, waan ka baqayaa, intaasaan kula hadlaya 20-kaa daqiiqo. 20-kaa daqiiqo markay dhammaato isma naqaano, bye bye, haye, habeen wanaagsan, waan seexanaya, habeen wanaagsan, waan u seexanaya. Isaga uu i seexiyo, habeen wanaagsan, caafimaad ku seexo igu yidhi. Mid kalaan markaa garaacaya.
Haye.
Marka aan hadlayo hadalkayga lama maqlayo, -1 baan ka hadlaya.
Haye, FM 1-ka.
Waan kasii hooseeyaa minus.
Haye.
Walaashay sanaan gobeed, soo dhawaada asxaabay. Walaashaydan guriga ila degani way iga weyn tahay, ma ogola inaan sheekeeyo. Taleefanka intay jiido madaxa ayay sariirteeda kobadiinka u dhow saartaa. Markaas intaan madax soo iibsaday, madaxa taleefanka laysa saaro intaan soo iibsaday ayaan madaxaan madaxeediina u dhigaa sariirta, madaxii kalena fiiladun baan aayar kala soo baxaa, waxaan la soo galaa bustaha hoostiisa.
Haye.
Markay xamxamta dareentee ay kacdo, isaa u eegto taleefonkii wuu u yaalaa oo kubadiinkii buu u saaran yahay.
Haye.
Hareeraha isaa u eegtaa, acuudu billaahi min shaytaan, waan aamusa anigu markaa shag markay kacdo.
Haye, markaa wiilkiina wuxuu leeyahay marba xabiibi, baby, baby, may maqashaa? Yaa qaali, qaali, maxaan maxaan, may maqashaa? Adkaatay, codkaa la isku gaabsado marka habeenkii leerka la isku baktiisto ee codka la isku gaabsado ee labada qofna ku soco waa xasuusa. Haye.
Deetana taleefankaas unbaan habeenkii ka hadlaa.
Haye.
Inamada iyadu inaan maalintii habeenkii fiidkii inaan baxo iyo in meelaha aan is istaagoyo ma ogola, ma doonaan.
Haye.
Cabdulqaadirow, inan Maxamed la yidhaahdo oo wadaada oo xaafadooda jaar nahay oo madrasad qur-aan dhiga unba i jeclaaday. Iskuulka hortiisa uu ii istaagaa xiisada u dambaysa marka lagu jiro ilaa intaan kasoo baxayno. Markaan soo baxno in gamba yar tashiriyo in kasoo dhammaado buu isoo raacaa. Waa goori baadh buu ii yahay ilaa guriga intaasuu iisoo sheekeeyaa: iska waran, ma fiican tahay, anigu waan kaa helay, waan ku jeclahay, nasiib baan leeyahay haddaad hal mar iga qabato, haddaad hal mar iga aqbasho. Suu iigu sheekeynayo, haye, anaan jidka ugu soo marayaan guriga nimaadna. Inankan anigu waxba isagoo halkaa ii taagan baa hablaha yar ku naa kiibaa taagana, kaalayaan sii wada sheekaysana. Markaasaan hablaha la sheekaystaa, isagu ii taagay, uu sabraya, uu dul qaadanaya. Muddo markaana wiilkii uu weheli ahaa, inamada iyadu kama shakiyaano. Markuu gurigay hor keeno waxay dhaha: "Oh Maxamed, ma adigiiba? Xagaad kasoo kaxaysa?" Markaasuu wadadaan marayno, halkaasaan kasoo kaxeeyay, waan soo yar dhaweynaya. Haa, dee lagama shakiyaya, waa inan wadaada. Inankii waxaanu sidii uu igu ahaado goori baadh waa shimaan, aniga waardiye ii ah. Maalintii dambe taleefonkiisii baan ka qortay, kaygii baa siiyey. Dadka ila soo hadluu ku jiraa, dadkan 20-ka daqiiqa jaaniskaa siiye buu ku jiraa. Jaaniskiisa hadduu ka faa'iidaysto uu ka faa'iidaystay, hadduu ka faa'iidaysan waayo hadal yaroo kooban oo aan balbalaarsanayn oo xabiib iyo qurux iyo macaan iyo xabiib iyo xayaati toona aan lahayn oo boobsiisa baan kula sheekaystaa, because isaga markaa cid uma aqaani, kuwa kalan kasii xiisaynaya. Maalintii dambeba wuxuu sameeyey, inankii Maxamed ahaa magaaladii buu ka tego, magaalo kale u aaday. Magaaladii kale markuu aaday ee xidhiirkiisii aan waayey ee taleefankiisii aan waayey baa kii jacayl ahaayee dhabta ahaa igu yiri: "Salaamu calaykum."
Wacalaykum asalaam. Haye.
Waa aniga wiilkii raadiyey, taleefankiisii baan raadiyey, waan wacay, waan la hadlay: "Warii waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Ma ogtahay inaan ku jeclaaday, aan daqiiqad kasta ku tegayo, oo xilligaad soo kaxayn jirtay adduunku cidlo igu yahay, oo dunida igu ballaadhatay, oo waddadii igu dheeraatay, oo wax weyn aad ii haysay, oo wehel ii ahayd, oo garab ii ahayd, oo dhinacaagii dabay iiga soo gelayso?"
Adkaata. Haye.
Wuxuu igu yiri: "Wallaahi maan ku maad jeclaatay? Haa, jacaylkaygii baa imika kugu soo wareegay. Wallaahi waan ku jeclaaday, waxaanu jacayli show maan show qofka nimcada markaad haysatid ma garatid, goormaad imanaysaa?" Markuu ogaaday inaan jeclaaday Maxamed oo jacaylkii dhabta ahaa u qaaday, ayuu taleefonka halkaygiibu isagu galay. Marna uu iigu dhegaystaa, marna uu iga qabtaa.
Haye, tilka bitilka.
Xidhiidhadii oo dhan waan wada jaray, Maxamed keliya taa aniga ii muuqda. Xidhiidhadii kale oo dhan jaray. Waan wacaa, markaasuu igama qabto, waan ku celiyaa, kama daalo, markaasuu igama qabto, waan ku celiyaa, markaasuu igama qabto. Markaasuu maalintii dambe igu yiri: "Magaaladan joogaa, maxaad iiga qaban weyda? Miyaad i nacday? Miyaanad i jeclayn? Miyaanad doon?" Markaasuu wuxuu igu dhahaa: "Nasiib baan leeyahay haddaan adiga ku helo." Hadalkaasi waax dhan oo jirkayga ka mida buu la degaa, boos weyn buu intuu banaysto ayuu hadalkaasi degaa markuu igu dhaho.
Haye, maxaa sawirataa markaa idkoos helay?
Waxaan sawirtaa anagoo ishelnay, isagoo xaajigaygii noqday, anagoo jacaylka isdhan siinay, anagoo caanaha marna aan ka bisiiyey, marna anigu ka baday, anagoo xidigaha iyo daruuraha tirinayna ayaan sawirta. Waxaa dhacday inankii maalinta dambe wuxuu igu yiri "Magaalada ma kuu imaadaa?" Baan kuuri, "Magaalada ma imaadaa?" Haa buu yiri. Markaa magaalada family baa ii degan.
Uu degan yahay.
Waan baxay. Ti haa, magaalada uu joogo markaa shaqo u tegey. Tigidh baan goostay. Tigidhkii markaan goostay, goo'a baan goostay, magaaladii baan ka degay. Magaaladii markaan ka degay, xaafadii aan u tegey ee aan wacay, lambarkiisa igama qabanayo.
Adkaata. Haye.
Waan wacaa, waan ku celiyaa, igama qabto, waan ku celiyaa, igama qabto. Message buu iisoo diray: "Xagaa joogtaa?" "Magaaladan joogaa." "Maxaad iiga qaban lahaaday, Maxamedow?" "Waan kaa qabanayaa, taleefonka yare iga yare." Waan ku celiyaa, igama qabto, waan ku celiyaa. 5 bilood dhalatay oo dhammaatay baan magaaladii joogay, taleefonkiisa wacayay. Marka uu iiga qabtana wuxuu igu lahaa: "Waan shaqaynaya, raalli how, maxaad iiga qaban, maxaad anigu adiga inaan kuu imi soo ma ogid, hal mar aan kulano." Markaasu wuxuu igu dhahaa: "Walaahi nasiib baan leeyahay haddaan ku arko ama aan ku helo, laakiin waqtigaa cidhiidhigu ahay, ii sabr, anaa kusoo wacay." 5 bilood markay afka ka xidhantay baa laigu yidhi: "Meesha ka soo baxa, maxaad ka qabanaysaa? Ma geed baad ka baxda?"
Annagoon is arkin ayaan kasoo laabtay.
5 bilood ninkii dhammaad u timid.
Aan u imi 5 bilood annagoon is arkin ayaan kasoo laabtay.
Haye, ninkaas xaas buu leeyahay kolley. Ku soco.
Haddana muddaan joognay, taleefankiisii kama daalo. Waan wacaa, waan wacaa, waan wacaa. Markuu iga qabtana waan tegay, waan laabtay. Maxaad iigu ima weyda? Raalli how, sorry, walaahi nasiib baan leeyahay haddaan ku helo. Kelmadaasuu igu dhahaa. Kelmadaasi waa ta aabaha iyo hooyada iyo aniga iyo jacaylkayga bedeshay. Kelmadaasi, nasiib baan leeyahay haddaan ku helo, markuu ii dhaho waxaan u qabo oo dhan waan hilmaama. Waxaa tirahdaa wallaahi ku jecel yahay Maxamed, waa runtiisa, waa daacad.
Oo daacad waa rano mee raggu doorta waa daacad ba intooda badan. Raggu waa daacad, habluun baa khiyaameeyey, raggu iyagu waa daacad wey, maasha Allah. Haye.
Muddo haddaan sidii u joognay ayuu maalin ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, i dhegeyso, maalmihii dhaweyd waan mashquulsanaa ama waagii dhaweedaa timi, sorry, waan ka xumahay. Iminka ayaan jaanis hayaa oo shaqadii ay iga yaraatay, iminka ma imanaysaa? Markaasaan kuri, ma adaba ka daa, waan imanayaa, tigidhkaan soo goosanaya. Tigidhka soo gooso, maalintaa diyaaradda soo baxaysa soo raac bay igu yiri. Xafiiski maalintaa diyaaradda baxaysa isagaaba og, anigu markaa ma ogi. Xafiiskii baan tegey, diyaaraddii maalintaa baxaysay baan goostay. Diyaaraddii markaan saa uga degay, 3dii galabnimo aan saa uga degay magaaladii aan ee uu joogay ayaan wacay, taleefonka igama qabanayo. Gurigii baan tegey, waan wacay, igama qabanayo, waan wacay, igama qabanayo. 7dii fiidnimo markeed baa wiilay saaxiib ahaayeen aan wacay. Markaasaan kuri, fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Walaalow, Maxamed baan u imiyo, kaali buu igu yiri. Waan imi, ismana hayno, taleefonkiisina igama qabanayo, ma nabad qabaa? Markaasuu igu yiri, wuxuu igu yiri, mataqaanaa Royalo? Wuxuu igu yiri, Maxamedkee, xageed timi? Markaasaan ku dee magaaladii, magaalo heblaayo. Markaasuu yiri, galabta 3dii ayuu isaguna baxayo, diyaaraddaa aad kasoo degtay adiguba isna raacayay, oo wuxuu tegay magaaladii aad ka timi.
Yaa.
Magaaladii aad ka timi ayuu aaday, uu ku weydaartayba.
Wuxuu isqashaansanaa. Haye.
Waan muraaro dilaacay, waan qaadan waayey. Maxaa khaldan? Misagaa been kuu sheegaya? Ma Maxamed baa been kuu sheegaya? May, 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 Maxamed been maba sheegi karayaba, maba sheegi karaba. Waaba Maxamed suu been u sheegi? Malaa ninkanaa been sheegi, malaa wuu isku keendaraya, malaa wax caqliga gelaysa maaha, macquul maaha. Anigii baa naftaydii la dooday inaanay macquul ahayn caqliga gelay. Miyay gelaysaa waxaasi caqliga?
Haye, macquulba maaha dee. Haye.
Cabdilqaadir oo sugay oo haddana ku celiyey lambarkii, ku celiyey lambarkii, ku celiyey. Galab anoo gabdhaha saa ula fadhiya xaafadda. Xaafadda waxaan gabadh sheeko badan oo xaafadda markaan u imaado sheekadayda u jecel yihiin oo inaan u sheekeeyo ay jecel yihiin oo aanu meel saa wada fadhino, ay casar tahay oon casariyeynayno, aan wada cabayno. Taleefon yar baa sitahay, taleefonka yar aan marba dee 100 jeer kama daalo. Dabku wuxuu iiga damaa taleefonka, inta taleefonkiisa wacayo ayuu dabku iiga damaa. Oo aan gabdhihii la fadhiyo unbaa taleefonkii iska tijaabiyey, uu ii dhacay. Cabaar kadib waa la iga qabtay. Maxamed, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, fiicanta walaal? Waan wanaagsanay. Maxaad rabtay walaal? Maxaad rabtay? Maxay tahay? Waan imi oo waan soo baxay oo magaaladii baan imi oo taleefonka igama qabanaysid oo waxaa layidhi waa tagtay, maxaa kaa khaldan? Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, aabahay baan la hadlayay. Horta waxaad iga dhigtay busy oo madaxaad iga gashay, taleefonkayga iida. Waa qodob.
Waa qodob kow.
Qodobka labaad, miyaad is ilowday saad ii geli jirtay ood ii silcin jirtay oo kii doqonka ahaa saaxiibada ay odhan jireen aad la qusli jirtay? Miyaad ilowday?
Waa labo.
Kii doqonka ahaa ee shalay aad yasaysay baan ahay. Damiir baan yeeshay, waan isxasuustay, waan isgartay, positionkaan lahaa baan gartay. Taleefonkayga mar dambe ha soo garaacay, mar dambe taleefonkayga haddaad dabka ka rido is abtiyo.
Adkaata wallah. Haye.
Cabdilqaadirow, taleefonkii markaan dhigay, ilmadii horta indhahayga waan ceshan kari waaye. Deg deg baa intaan uga kacay dadkii oon ka qariyay, wejiga ka foorarsaday baan qolkii galay. Markaasaan qolkii intaan soo xidhay baan say tahay u ooyey. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii iigu adkaa ee aan kala kulmo, hadalkii iigu xanuunka kululaa, hadalkii nafteydu qaadan weyday. Haddana wuxuu noqday hadalkii nafteydu ay ku qanacday, go-aanka ku qaatay. Inta aan kolba soo soconay, hadduu mar hore hadalka ay odhan lahaa, intaasoo jaanisaba igama lumeen.
Haye, wacalaikum salaam Muniira, soo dhowo. Habla, waxaan idin weydiiyey hadalkii ugu xumaa Ama ugu qaraadhaa qofaad jeceshaad kala kulanta muxuu ahaa? Bal soo qora inan kastayba xasuus yar gal. Iluu qac waa laidinka soo yeersiiyey moogta, waa wax iska caadiya, nolosha ka dhisan tahay. Soo qora gabar kastee qacdii ugu weyneed lagaa yeersiiyey. Ku soco.
Hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii iigu adkaa, laakiin go'aan baan qaatay.
Haya.
Go'aankii aan qaatay wuxuu ahaa inaan ammaan siiyo. Taleefankiisii baan baloogareeyey. Haddana naftu markasta waxay leedahay, Allah, balooga waad kula degdegtay, armu ku soo wici lahaa, armu raalli ahow ku odhan lahaa, armu hadda intuu ku soo wacay ku waayey Maxamed. Kolba baloogaan ka qaadaa, markaasaan haddana ku celiyaa, markaasaan ka qaadaa, markaasaan ku celiyaa. Aakhirkii naftaydii way qanacday.
Haya.
Sawirka markaan soo goosanayo go-aan baag ma soo goosto, waayo baagga ma ogi inaan Maxamed heli doono, inaanan heli doonin, xilligaan kulmi doono ma haysto wax saxa. Markaa markasta go unbaa soo goosta.
Haya.
Markaasaan sawirkii baaggii goostay, xaafadayadii iyo magaaladii baan iska tegay, anoo iska dismoral oo aada u mooral xun oo niyadu iga xun tahay, oo sidii u balowgareeyey oo taleefonkii aan wacayan dabka ka ridayey ammaan u siiyey. Baa wiil isagu i jeclaa oo aan wada sheekaysan jirnay oo muddo aanan ismaqlin unbaa maalin isoo wacay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, iyo waran, fiicanta? Alxamdulilah, waa wanaagsanahay. Walaal, intaasoo dhan baa kusoo raadinaya kowdhe. Anigu maanta waan shaqaystay, wax kasta way ii dul saaran yihiin, guryaan dhistay, diyaar baan ahay. Waxaan keliya ata waxaan doonayaa guur. Guur baad rabtaa? Haa.
Haya.
Inaan isguursano? Haa. Okay, diyaar baan ahay.
Hay, adu diyaar baa iska haydba markaa.
Marka mooraalku kaa soo xumaado, niyadu kaa soo xumaato, khasab qof ku dhaya waa doonaysaa waqtiga.
Haya.
Diyaar baan ahay baan ku iri. Waayahay buu yiri, waan kuu imanaya, kusoo doonaya, xaafadan la soo fadhiisanaya. Intaadan soo fadhiisan baan ku iri shuruudaan wataa. Inanku wuxuu haystay markaa carwooyin lagu gado waxyaabaha isqurxinta dumarka, cadarada dumarka, maryaha dumarka ayuu haystay.
Haya.
Waxaan ku iri, nin aada u qurux badanna uu ahaa, nin markaa dhaqaale samaystayna uu ahaa. Waxaan ku iri, Cabdi ow soo dhawow, waxaad doonaysaa inaad i guursato, waxaa tahay ninkaa quruxda badan ee Ilaahay jooga ee jamaalka iyo hantidaba isugu daray, aniguna gabadh masayr badan baan ahay. Haddaad doonaysa inaad i guursato, meheradahaagan waa inaad shaqaale u dhiibto, adiguna aad banaankaa kasoo istaagto. Ilaa haddii marba gabadh ku imanaysa, walaalkeena cabaayadan kugu qiyaasay, waad sii yar taabanay, ma ogtahay? Walaalkeena cadarkan gacanta kuugu yar shubay, gacantaada gacanteeda isku dhacaysa, walaal kabahan isku eeg, lugteedaad eegaysaa. Marka aniga waxaasi ima dhaqdo. Haddaad doonaysa inaan isguursano, waa inaad meheradahan shaqaale u dhiibto, aadna banaanka ka istaagtaa.
Taas waa qalada oo markaa gurigu dhex fadhiisanaya.
Waa shuruudeyda koowaad. Si kale uu farsamayn karaa alaabta soo degaysa, alaabta la dirayo, waxyaabaha, laakiin inaanu ka noqon iibiye meheradihiisa.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, shaqaalaan u qabanaya, laakiin waxaan fadhiisanayaa qeybta xisaabinta, xisaabaadka iyo waxaasaan fadhiisanaya. Haye baan kuli, waan ka ogolaaday inuu hantidiisa ilaashado, xisaabaadkiisa la socdo, wixii safar uu dirayo uu dirsado, wixii safar uu imanayo uu la socdo, laakiin aanu hablaha horboodino inaabti quraxay kaalay, cabaayadan isku eg, haafkan isku eg, xijaabkan, khamaarkan, inaanu hablaha ku odhano, dee hablaha aanu u noqon mid miqiyaasa, alaabta ku miqiyaasa. Taa uu iga ogolaaday.
Haye, hablo ma saxsantahay inaan intaas saa ninka ku tiraahdo mise waa qaldan tahay? Ku soco.
Markaan muddo joognay, inankii wuu isoo doonay, inankii waan isguursanay, inankii waan isla aqalgalnay. Inankii markaan isla aqalgalnay, Ilaahay jacayl iyo maxabe iyo mawaduna dhex dhigay. Lootarigii koowaad baanu xereeyey. Lootarigii koowaad markaan xereeyey, waan ku walaacay. Guriga inuu ka baxo ma rabo, inuu agteyda ka fogaado ma rabo, inuu iska seexdo bilaa kool ma rabo. Waxaan doonayaa inuu xaajigaygu saa madaxa ii hayo. Waan ku walaacay.
Isagaad rabin inuu seexdo mise adaa rabin inaad seexayso?
Anigaan rabin.
Kolaan. Haye.
Haa.
Oo dee Dee wuu cararayaa markaa qofkii.
Waan ku walaacayba.
Haye.
Waan ku walaacay. Cabdalqaadir oo madaxu saa ii hayay, igama dul dhaqaaqin. Ilmihii koowaad baan umulay. Ilmaha koowaad markaan umulayay, dhakhtarka uu ila tegay, 90 jeer baa qolka qaliinka ee aan ku dhalayay laga soo celiyey. War noqow, ceeb weeye, raguma soo galaane. Markaasuu kadibku taagan yahay, uu warwareegayaa kolba, iyadoo ilmihii laga soo jiidayu soo galaa. Markaasa islaanta uma sugta, war waa ceeb, iimaankaa lagaa qaadiyo, naga bax. Markaasuu wuxuu dhahaa, soo islaantaydii maaha, anugu ma cid kalaan usoo galay. Waxaan ku dhalayay Sida ay u dagaalamayaan islaamahan iga umulinaya, isagu ayaa ilmaha ku dhalay. Xaafadda ayada hooyo ha u sheegin buu odhan jiray. Hooyo waxay ogaan jirtay markaan dhalo ee guriga laga keeno. Wuxuu odhan jiray, hooyo waan ka xishoonayaa, hooyo ha u sheegin.
Haye, Fawsiya soo dhow. Haye.
Ha ha u sheegin buu odhan jiray hooyo, waayo dumarku hadday yimaadaan wadankii marka gabadha foolanayso dumar baa qolka iska soo buuxiya, ma waan ka xishoonayaa buu odhan jiray. Aniga iyo adiga keliya cidna ha u sheegin. Cabdulqaadirow, xaajigayga hadduusa ahaa ilmihii koowaad Ilaahay nagu soo irsaaqay, inankayagii curad aanu soo dhalnay, gurigii aan nimi, xaafadaanu family fareen ahayn oo jaar ahayn oo gabadh aan anagu isleekayn oo aada isugu dheerayn ayaa waxaa geeriyootay hooyadeed, aabaheedna hore u geeriyooday. Geeridii hooyadaa saameysay gabadhii saaxiibaday. Ii kaale baan ku iri, oo ii timi, xoogaaba iila joogtay iyaday walaalkeed beed, walaalkeedna waa la dhoofiyey. Xoogaaba iila joogtay. Walaaladeed baa markaa waxay ku yidhaahdeen, layn baan kuu xireynaynaa, soo bax. Intay geerida ilaaweysay ila joogtay saaxiibaday. Deetana way tagtay, waxay aadeen laynkii. Laynkii markay muddo ku maqnayd wixii baa kasoo halaabay, kasoo xumaaday. Wixii markay kasoo xumaadeen baroseskii loo waday magaalada, markaa baroseyska looga wadayna magaalo aada u kulul bay ahayd. Way ila soo asho, waxay igu tiri baroseyskiina iga soo xumeen, waan soo noqonayaa oo waxaan imanayaa magaalada, guri baan kireysanaya, anagaa kubiilana guri kireysa igu dhaheen. Halkana waa kulayl, lama joogi karo, waan ku madoobaado, waan ku fool xumaadayoo ma doonayo kuleylkan inaan joogo. Waxaan ku iri saaxiib ii saaray, anaa guri weyn degan, laba shaqaalaa ii shaqeeya, ilmo yar keliya taan haystaa, lootarigii labaad baa ii xaraysan, anigaad saaxiibaday tahay, anigaad walaasha ii ahaanaysaa, anigaad wehel ii ahaanaysaa, anaa gurigayga iyo qalbigaygaba kugu soo dhaweynaya.
Wehelkaa ka dhaxarkee ku soco. Habluhu kulaha jecliya ama ninkaygu anoo umule ila joogo oo muxuu idinka dul qabanayaa qolka ragga ka daaya indhaxumada. Yaa alxamdulilah kulaha karmana waxaan joognaa waddan ninku adigoo umulay kuu soo gelaya. War banaanka ka jooga sho, waxaan dadku leen dhabeela waa waxaas. Ku soco Faadimo, sorry. Haye.
Ma bilowday meegii?
Wax khaldan bay soo qorayaan.
Dabeedna waxaa dhacday ilmaha dhalanaya adigaa dhalay, waa inaad ilmahaaga soo qabsato isagoo qoyan oo aad laabta gashato, xudunta ka jarto, dhunkato, dareento aabanimada.
May waxaa ku leeyihin
Adigoo laakiin 8 daqiiqo ku lahaa Faarax baad hadha waxaad oranaysaa aabaan ahay, anigaa ilmahayga dhalay. No, waa ina 8da daqiiqo soo dhaafto.
May waxaa ku leedahay May Karma waxay ku leedahay ba waanu googoosanaa, waan qanqaniinaa, markuu qolka noogu soo galo xanuunkan isku dhaafinaa bay taagantahayba. Teeda kale anagu sideed ba ku leenahay, adigu maxaad ku leedahay markaa?
Baga u feedho qaniino because isagaa xanuunka sababay. Aada u weyn.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday inantii saaxiibaday way ii timi.
Haye.
Saaxiibaday markay ii timi qol baan u hagaajiyey, u baneeyey, sariir yaro nafar bara usoo dhigay, daahya ugu xidhay, kaarbad cas u dhigay, fadhi yar halkaasoo kale u dhigay. Soo dhawow baan ku iri. Saaxiibaday se u eg tahay xabad qutiyada lagama garto.
Haye.
Shopping baan usoo sameeyey, maryaan usoo iibiyey, wixii baan ka dhaqay. Saaxiib ismaydh, saaxiib qurxis qurxi, guriga laba gabdhood oo shaqaalaaba ay joogo, guriga gurigaagii oo kale ugu noolow.
Haye, oo dad naftu haysa. Haye.
Way soo kacdaa, way seexataa, way soo kacdaa.
Haye.
Aada u weyn. Way soo kacdaa, way seexataa. Guriga hadday wax ka banaan yihiin way ka qabataa. Gabadhii walaashay bay ii noqotay, gabadhii garabkaygii bay noqotay, gabadhii way qurux badnaatay, gabadhii waxay noqotay xuural cayn bay u eekaatay. Hooyada way ii timi, waxay ku tiri, hooyo, gabadhii saaxiibada ah waa tan qurux badnaatay, waa adiga walaashaa ka dhigtay, waa ka ninkaagii joogo guri. Mar hadduu ninkaagu joogo gabadh lama keenay, aniga gurigayga waa cidla, shoobinka hadduu imanaysana waan u iibinayaa, gurigayga ha timaado.
Haye.
Waxaan ku yidhi, alla ma saaxiibaday Hibo, Hibo ninkayga maxay weydiin oo maxay odhan? Ma Hibo ninkayga maba geeye? Hibo ninkayga ma eegto, waa walaashay, waa saaxiibaday, waa naftaydii, waa jeexaygi, waa dhiigayga qeyb ka mid ah. Gurigaasina doon deganaanaysaa, qolkaasina deganaanaysaa, wehelbayba ii tahayba aniga.
Haye. Hablo, saaxiibadiin guriga ma soo dejisan leydin dadku? Hadda tusaale ahaan kale saaxiibadii halkan iska baratay xitaa guriga ma soo dejisan leydin?
Aa.
Ma adu Faaduma soo dejisan?
Habarteed bay ka tahay habar tukatay.
Hal gabadhood soo dejisan lahayd ma jirto meesha?
Anigu ha ku sheegi haddii la qabo, ha, haddii la qabo.
Ha.
Hadda Aragsan oo kale waa waxa weye xaaji bay leedahay, waan soo dhaweysan lahaa.
Mid la qabo ma sheegayo, mid keligeedaan sheegaya.
Faadimo Xasan oo kale, ma gabadh single ah iyo single mother iyo ha ku sheegin. Ala gurigayga xitaa maan tuseen, no way, adresskayga xitaa maan u direen.
Adkaata.
Ha ku sheegin.
Haye, mid single mother xitaa la soo furay. Haye.
Aa, habarteed bay ka tahay habar tukatay.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa oon muddo meeshii wada joognay, gabadhii saaxiibaday ahayd afar ilmood ayaan ku dhalay intay la joogtay.
Haye.
Magaalada waxaa naloo ka yaqaanaa walaalo, magaalada waxaa naloo ka yaqaanaa mataano, kabaha waxaanu qaadanaa laba beer oo isku eeg, maryaha waxaanu xidhanaa maryo isku eeg, kareemka waxaanu marsanaa isku waqti, cuntada waxaanu cunaa isku cunto, isku sixni. Keliya waxaa noo kala duwan waa xaajiga iyo sariirta, intaasunbaa noo kala duwan. Ilmihii shanaad markaan caloosha ku sido oon xaamilo ahay unbaa waxaan dareemay, Cabdilqaadir, oo xaajigaygiyo confuse ah. Markuu guriga yimaado wuu xanaaqsan yahay, uu qaylinayo, xisaabaa igu gaay, xisaabaa sameeyey buuggii, uf, waxbuu wadaa, waxbuu ku qaylinayaa. Markaasaan ku dhahdaa, sorry, xisaabta xaggay ku luntay? Yaa xisaabta lumiyey? Xaggee ka timi? Markaasu wuxuu sameeyey
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso unbaa waxaa anigu markaan xaamilaan hoos sida kuu sheegayba, uur haddaan yeesho waan ku walacaa xaajigayga ama teedkaa ii furma. Habeenkii markaan cashadiisa usii diyaariyo, in ay guriga gabdhaha ay caruurta seexiyaan, ee guriga laga shaqeeyo, la wada seexdo, ee shaawarkayga soo qaateen, kareemkayga yar iyo cadarkayga yar dhac isku siiyo, guriga sii udgooniyo, waan sugaa 1da hadduu imanayo, 2da hadduu imanayo, 12ka hadduu imanayo. Gabdhaha uurkale fiid bay iska seexdaanoo uurkaa seexiya, anigu ima seexiyo ilaa uu xaajigaygu imaado. Xaajigaygu markuu yimaado, in cashada afka ugu guro, in calooshiisa ku hubsado, in biyaha iyo caanaha ka daba siiyo. Markaas waa inuu isagu iseexiyo, maaha inaan anigu isaga seexiyo ama aan kasii hor seexdo.
Inaad wixii yaraa ka qaadato.
Haa.
Haye.
Haddaba waa kano, haddaba xisaab buu ku mashquulsan yahay, xisaabtii waan mashquulsanahay, alla madaxa, uf, ish, taa isagoo haya. Markaasaan ku dhahday, xisaabtan baas kadeedantay inaga daayo, meherada ha kuu taale, halkan xisaab kalaa ka shaqaysaa, xisaabtan kale ka shaqee.
Haye.
Cabdilqaadir waa kan 150 stress ninkii qaaday, aniguna waa anigan stress kale ku noqdayo. Markuu habeenkii saa isku duuduuba, cashana cuni kari maayo, madaxa ay xanuunaya, saddex jeer afar jeer baa intaa kacay, hoo xaaji Cabdiow, xaaji hoo caanahan yar cab, hoo sharaabkan yar cab, bal yaro kaco keen aan go'aanka hubiye.
Haye.
Markaasuu naamlan ka seexda. Markaasaan ku idhaahdaa, may, ma seexanaysid ilaa aan anigu seexdo, taleefonka waa inaad soo wacdo. Markaasuu isagoo qaylinaya, waxaani xishoon mayso, shan ilmood baad dhashay, dumarku intay uurka leeyihin waa laga nastaa, 9-kaa bilood waa laga raystaa, waa laga nafisaa, waad soo taagan tahay, xishoon maysid, iimaankii baa Ilaahay kaa qaaday, wadnihii ilmaha ha dilin, ilmaha madaxa uga ilaali, isagoo qaylinaya oo 59 digrii oo qaylaad moodo habar goblana ayuu kool yar oo caataa markaasu seexda.
Haye, inna lillahi. Adigu waxaa waa xoog ba. Haye.
Maxaa guriga u ima? Anigu ma bariis baa soo doontay? Guriga hooyadayba bariis uu yaalay, sariirna way taalo, sariir qurux badan baa ku seexan jiray.
Ma waxay soo doonatay inaan wada noolaano, laakiin nafta iga jarto ma soo doonan. Ma naftaad iga qaadaysaa marka? Malagii nafta qaadiyeed noqotay adigu. Haye.
Sababta aad iiga keentay gurigayagii, waxii aad dheerayd gurigayaga waa in lagaa helo. Haddii lagaa heli waayo, gurigaygii baa ku laaban.
Ku laabo intayna naftu iga bixi lahayd. Haye.
Astaghfirullah. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadiro,
Haye.
suu u qaylinayo oo ii inkaarayo, wadnihii baad i caddaysay, dhintay, ma nooli, nafiguma jirto oo u leeyahay, Awal de markuu hagaagsanaayo, qumanaayo, xaajigayga ahaayo, afartii caruure hore aan dhalayay si fiican anaa dan u seexan jiray. Afar taleefon, shan taleefon oo kale nooc iga soo wici jiray, laakiin halka hal taleefon ba iga soo wacaya, qaylada iyo maagista iyo cayda iyo habaarka iyo ilmaha khatar ku jira, dumarka waa laga nasan maysid, naftii baa iga baxday, jeexiguma hadhin, xisaaban habeenkii oo dhan ku maqanahay, maan gurigaygaan ku nasan karaya isagoo.